Waxaan hadda sheegi lahaa, innagu waxaan nahay matalaaddii dhabta ahayd ee qarankan Soomaaliya oo labada aqal. Waxaan marka hore u mahadcelinayaa labada guddi oo soo shaqeeyey oo shaqada badan soo qabtay. Haddee wixii ay soo qabteenna in la turxaan bixiyo, wax badan laga weydiiyo, waa shaqadii ay soo qabteen oo loo igmaday. Runtii waxaan aad iyo aad u bogaadinhayaa shaqadii fiican oo quruxda badan ay soo qabteen. Haddee erayo isku qabsi iyo qodob meesha laga saari waa imaanhayaan. Waxaa runtii ila quman, annagu waxaan nahay matalaadda dhabtaa oo maanta Soomaaliya ay fiirsanayso. Meeshaan aan taagannahay ma raba kuma qurux badna Soomaalida inay ka qaadaan niyajab. Qof walba ha aamino inuu yahay qaranka ummadda Soomaaliyeed. Qof walba meeshuu joogo inuu matalayo horta qof walba mudane ha ogaado, ama senator ha ahaado ama xildhibaan ha ahaado. Waxaan matalaynaa ummadda Soomaaliyeed meel alla meeshay joogtaan matalaynaa. Waana is ognahay annaga Soomaali ah, dadaan waxba ka warqabin camal inaan u dhaqanno ma aha. Jifo walba oo Soomaali ah golahan waa lagu matalaa labada gole. Xaqiiqo wey, ama ha joogo Kenya ama Jabuuti ha joogo ama Kilinka ha joogo, waa lagu matalaa labadan gole. Dastuurkan aan maanta ku dhex jirno oon arrimihiisa falanqaynaynana, waxaan u qaadayno oon u falanqaynayno waa intaas weeye. Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed baan u falanqaynaynaa ee uma falanqaynayno wax gaar ah. Waad og tihiin Soomaaliya marxaladihii ay soo marto kala duwanaa. Xaqiiqa qof walba oo Soomaali ah maanta rajada uu leeyahay waa meeshaan. Marka horta geedaha Soomaaliya ka baxay waa taqaanaan: yaaqa, lebiga, bardaha, hareeriga. Jirridda geedka waa meeshaan weeye, laamahana waa goobaha kale. Geedkii ma aha miyaad leedahay? Laanta jirridda hooseo lebiga, laanta kore lebi ma aha miyaad leedahay? Horta arrintaas waxaan runtii aad iyo aad arrintaas Soomaalida meelay joogtaba waxaan leenahay halkan waa jirriddii Soomaaliya, Soomaaliga meel walbuu joogana waa laantii. Arrintaas baarlamaankan 11aad shaqo badan buu soo qabtay. Wuxuu wajahay shuruuc fara badan oo baarlamadii hore ay runtii ay ku dhiiran waayeen. Haddana wuxuu ku dhex jiraa dastuurkii. Uma qalanna marka annaga ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baan matalaynaa. Farafarayn kale baarlamaankan uma qalmo, mana ku habboona runtii. Annagu ummadda Soomaaliyeed baan matalaynaa, dastuurkan aan samaynaynana ummadda Soomaaliyeed baan u samaynaynaa. Qodobada hadda qodob aan had ka hadlo ma jiro runtii, oo waxaan isleeyahay qodobada waxaa ka hadlay xildhibaanadii, waqti inaan ku dhumiyana ma rabo. Soole waxaan leeyahay ha la soo celiyo. Ha la soo celiyo un baan leeyahay qodobka 8aad firqadiisa afraad oo la tiray, horta ha la soo celiyo. Waxaa kale oon leeyahay ayadana qodobka 7aad firqadiisa saddexaad, asagana waxaan leeyahay sidiisii hore ha loo daayo. Runtii markii la fiiriyo dastuurada caalamka u degsan, inta badan kuma qorna xuduudaha. Kollay ragga hawshan soo diyaariyey khibrad bay u leeyihiin, inta badan kuma qorna xuduudaha. Laakiin annaga 60kii qodobkaas oo 60kii baa la raacayaa dastuurkii aan dhahaya, 60kii laftigiisa kii aad ka soo minguuriseen Waa la waayey, bal arrintaas ha la raadiyo. Qodobkaas macnaha isagana runtii waa muhiim inaan helno bal 60kii xuduudada qaabka uu u dhigahayay. Kolley markii la isweydiiyey lama arkin baa la yidhi arrintaas. Waa muhiim marka inaan ka taxadirno ummadda Soomaaliyeed meeshaan waxa lagu hayo inay aada uga taxadirno wey. Waxaa kaloon ugu laaban hayaa anoo wakhtiga aan sii dhuminaynin. Waxaa kaloo la sheegay annaga meeshaan inaan ku hayno waxaan diinta Islaamka shuqul ku lahayn. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto iyo dadka ku mashquulsan in baarlamaankan uu diinta iyo waxyaalo badan ka fog yahay. Kow, dastuurkan laguma qorahayo waxaan diinta Islaamka waafaqsanayn. Intaas inay qof walboo Soomaaliya ku filantay waan u malaynayaa. Qof walboo Soomaaliya intaas baa ku filan, hana ku qanco inaan lagu qoraynin wax diinta Islaamka wax u dhibaya. Intaas waxay inoo tahay macno guudna ay noo samaynaysaa dadka barbagandada iyo waxyaalaha la taagan oo dastuurkan iyo hawshiisa runtii ayaga dana kale ka leh, haddana dhinaca kale diinta Islaamka xaggeeda u wareegahaya. Waxaan leenahay laguma ummadda Soomaaliyeed iyo dadka wax nala wadaagaba waxaan u sheegaynaa dastuurkeenna maanta baarlamaankan 11aad uu u fadhiyo laguma qorahayo wax diinta Islaamka wax u dhibaya. Intaas mar haddii ay tahay, waxa kale waa iska hadal badni iyo in lacagta la majaajileynayo waxyaalihii kale oo hawshii socotay. Waxaan bogaadinayaa xildhibaanada iyo sanatarada iyo guddoonka maanta daadihinaya hawshan. Runtii aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.